Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo soo noqod wanaagsan. Maanta kusoo dhawo video cusub. Magaceygana waa Najma. Maanta waxaa inoo hayaa sidaad u dhaqan kartid, sida ugu fudud aa u dhaqan kartid burushka make upyada. Burushka sidee u clean gareyn kartaa? So waxaa idin tusayaa si yaroo fudud. Hadda aniga maalin kastee daily waxyaalahan isticmaalo weyaan, intaan burushaan isticmaalo daily. So kuwa yaryar saan u yaryar gooni baan ka dhigayaa, kuwa waaweynna gooni. Marka suufafkana sidoo kale ayagana gooni. Sidaa u dhaqaayo iyo sidaan aan isla soconna. Markaa waxaan rajeynayaa videoga inaa ka heshid. Soo dhawow. Ugu horeen waxaan soo qaatay koob kasta, koob kasta oo kuu yaala waa isla meesha, waa okay. So waxaan soo qaatay koobkan. Marka waxaan sameynayaa easy ah, weelka shaambada lagu dhaqo caadiga ah dee aa wada ogtihiin ayaan soo qaataa. Wax yaraan ku shubaa, biyo yaraan. Dan waxaan soo qaadanayaa kulli wixii burushkii yaryaraay oo dhan, burush yaryar oo dhan. Sidaas ayaan u daynayaa qeybtan. Muddo 20 daqiiqo kadib ah ama 30 daqiiqo kadib ayaan kusoo noqon doonaa, markay si fiican oo wasaqda u dhex galaan biyaha. Micnaha aan ka rabana waxa ay tahay biyuhu inay maaragtay zaaid ay u dhex galaan oo wasaqda ay asna. Kuwa waaweyn ayaan ku gurayaa. Kana waa kanaa shaamba yaraa, isagana wax yar, wax badan looma baahna. Dan waa kan, biyo kulul waa inaa ku shubtaa. Kii hore biyo kulul ayaan ku shubay. Saas wax yar ku dheh. Daqiiqa kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Alaabaheena waa kuwaasa. Kan hadhowti ayaan isticmaali doonaa, aan si fiican ugu dhaqi doonaa. Howsha hadda waa bilow. Marka ugu dambeysana kan ayaan ku dhaqaynaa. Bis hadda waan dhaqaynaa, sababtoo ah wasaqdii iyo wixii aan rabay saasaan ka rabay moogta way ka baxeen. Marka hadda sida runta ahayd aan u dhaq shaambadii. Wax yaroo saliid olive oil ah. Kuwaan aaday wasaq u yihiin. Soo intaan kuwaan dhaqaayo, kan saasaa iisii qabsanaa. Ma fahamta? Hadda kuwaanaa bilaabanaynaa. Shaqo dheer kadib waa kuwaasaa, waan hagaajiyey. Xoogaa kan baa i dhibay, wasaqda ay ka bixi weyday, laakiin waa kaasaa, nadiif ayuu noqday. Waxaan yarigii oo dhan baati baan soo qaatay, halkaas waan ku qalajinayaa. Markuu qalalana waxaa ku ridi doonaa weelashii aan ugu talagalay oo aan caadi u isticmaalaya.
Sida ugu fudud waxa weyaan waa shaambadaas iyo qaabkaasaan iyo saliidda oliifada oilkaas ayaan ku dhaqaa, sidaas ayuuna kusoo baxay. Soo bishii mar waa inaan iska dhaqdaa makeupka, waxyaalaha ku marinaysid oo dhan mar baan dhaqaa. So waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iidaysataan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa videogeena. Waxaan idinka tegayaa kulanti dambe videogan iyo videoga xiga. Sidaas iyo macsalaama.